Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 26-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo isagoo caraysan weerar culus ku qaaday Golaha Amniga Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, xildhibaanad Sahra oo loo dhibaateeyey taageerada ay u muujisay Falastiin darteed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay dagaalka Shabaab, Somaliland oo war ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Awdal State, Saciid Deni oo shaaciyey caqabad weyn oo ka dhalanaysa aqoonsiga SSC Khaatumo, hogaanka Hirshabelle oo isku haysta dhismaha golaha deegaanka Jowhar, duqaymaha ay wado Israa'iil oo weli socda, wariyihii Aljaziira ee magaalada Gaza oo isagoo live ku jira gurigiisa lagu duqeeyey, iyo muxuu yahay mowqifka cusub ee madaxweynaha Turkiga uu ka qaatay Xamaas. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna wararkaasi oo faahfaahsan. Inta aanan u guudagalin wararka Soomaalida, aanu eegno madaxweynaha Turkiga ayaa eedeyn culus u jeediyey Golaha Amniga Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kaga sii daray xaaladda dagaal ee Marinka Gaza. Isaga oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada xisbigiisa baarlamaanka Turkiga ayuu ku sheegay in dhinaco xaglinta Golaha Amniga ay dhaawac xun u geysatay sumcadda Qaramada Midoobay, kadib markii uu ku guuleysan waayey inuu soo baxo go'aan lagu joojinayo dagaalka Yuhuudda ee ka wada Gaza. Tan iyo 7-dii Oktoobar, Israa'iil waxay qaaday weeraradii ugu naxariista darnaa taariikhda, waxaanay dishay caruurtii ugu badnayd. Xamaas ma ahan urur argagixiso, balse waa dhaqdhaqaaq xurnimo doona oo dhulkiisa iyo dadkiisa badbaadinaya, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Turkiga. Waxa uu dalbaday in la sameeyo marin bini'aadanimo oo degdega si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza iyadoo aan caqabad loo dhigin. Waxaana madaxweynaha Turkiga uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in hay-addii qaabilsanayd amniga iyo xasiloonida dunida in keliya ay muujiso walaac, taasoo meesha ka saartay in awood ay u leedahay xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga waxa uu Maraykanka ku eedeeyey munaafiqnimo siyaasadeed marka uu hubaynayo Israa'il, islamarkaana uu diidan yahay in xabadda la joojiyo. Qaybta dambe ee warkeenna wariyaheenna ayaa inoogu soo gudbin doona warbixin ku saabsan isbeddelka ku yimid mowqifka cusub ee madaxweynaha Turkiga ee ururka Xamaas, iyadoo maalmahan laysla dhex marayay in dowladda Turkiga ay dalkeeda ka cayrisay madaxdii Xamaas. Qaybta dambe ee warkeenna ayaad warbixintaas kaga bogan doontaan, balseanu eegno maxaa ku dhacay xildhibaanada Soomaalida ee taageerada Falastiin darteed looga saaray golaha baarlamaanka. Xisbiga NDP ee dowlad goboleedka Ontario ayaa xildhibaan Sahre Jaamac ka saaray xubinta guddiga kadib faallooyin la xiriira Gaza ee muranka dhaliyay. Hogaamiyaha xisbiga Marit Stiles ayaa sheegtay in ficilada Sahra ay niyad jabiyeen, kalsoonidiina ay ka burburiyeen saaxiibadeeda ay shaqo wadaagga ahaayeen. Xisbiga Dimuqraadiga Cusub ee Ontario ayaa ka ceyriyey xarunta Hamilton Sahre Jaamac ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii ay soo bandhigtay hadal muran dhaliyey ay ku taageerayso Falastiin. Hogaamiyaha NDP ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in inkasta oo guddiga uu ogol yahay fikradaha kala duwan, qaar ka mida falalka Sahra tan iyo markii faallooyinkeeda ay bixisay waxay gacan ka geysteen jawiga shaqada iyo shaqaalaha oon ammaan dareemayn. Haweeneyda 29 sano jirka ee naafada ah, asalkeeda Soomaaliga uu yahay, ayaa ku guulaysatay kursiga doorashada ku-meel gaarka ah bishii Maarso, iyadoo lagu soo daray golaha sharci dejinta ee Ontario qaab madax bannaan. Arrintani ayaa imaanaysa kadib 2 toddobaad oo uu socdo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo xildhibaanadu ay taageertay dadka Gaza. Duqa magaalada uu xisbigu ka dhisan yahay ayaa ugu baaqay Sahra inay iscaasisho, isagoo ku eedeeyey nacayb. Xafiiska Sahre Jaamac ayaa warqad u gudbiyey duqa magaalada Khamiistii hore, sida uu sheegay qareenkeeda Stephen Ellis. Warqadda ayaa lagu sheegay in haddii duqu uusan ka saarin qoraalkiisa baraha bulshada oo uusan si cad uga cudurdaaran, in Sahra ay qaadi doonto tallaabo sharci iyo sumcad dilistiisa waafaqsan.
Qoraalka Sahre Jaamaca ee kasoo saartay arrinta Falastiin oo lasoo dhigay Twitterka ayay ku baaqday xabad joojin degdega, sidoo kale in la joojiyo dhammaan haysashada dhulka Falastiin. Waxay si weyn diiradda u saartay dhulka Falastiin, iyadoo leh rabshadaha iyo aargoosiga ku salaysan gumaysiga dadka deegaanka ayaa galaaftay nolosha dad aada u badan oon waxba galabsan. Si toos ah ugama aysan hadlin weerarada Xamaas. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay dagaalka Shabaab. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee wadanka Biljamka, ayaa halkaas ka wada kulamo muhiima. Madaxweynaha ayaa wadanka Biljamka kaga qaybgalaya shirka Midowga Yurub iyo wadamada kale ee soo koraya. Madaxweyne Xasan ayaana la kulmay madaxweynaha Midowga Yurub, iyagoona ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaada arrimo ay kamid yihiin dadaalada ay dowlada Soomaaliya ugu jirto ciribtirka khawaariijta, iskaashiga Midowga Yurub iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, geedi socodka dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oo bilii lasoo dhaafay saldhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii dib loo doortay hogaaminayay dagaalka dhanaca khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleeda loo yaqaan ayaana ku guuleysteen Al-Shabaab inay ka xoreeyaan degmooyin iyo deegaano badan, waxaana si weyn gobolada dalka uga socda baacsiga ka dhanka ah kooxda khawaariijta. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa oo haatan socdaal ku marayaan wadamada Midowga Yurub ayaa waxa ay dadaal badani ku bixinayaan sidii dhaqaale ugu heli lahaayeen howlgalka ka dhanka ah khawaariijta oo haatan wejigiisa koowaad gabagabo maraya. Shirka Brussels kadib, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu isku maro dhowr wadan oo kale oo Midowga Yurub ka wada tirsan iyo sidoo kale dalka Ingiriiska oo uu tegi doono, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda wadamadaas iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalka uu booqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Awdal State. Somaliland ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqa Awdal State ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kaas oo abaabulkiisa uu ka socdo dalka dibadiisa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seelihi oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boorama ayaa go-aan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gobolka Awdal iyo bulshadiisuba ay yihiin Somaliland. Waxay hoos u dhigeen walaaca in dhaqdhaqaaqa ka socda dalka dibadiisa ay saameyn weyn ku yeelan karaan gudaha. Wax Awdal State la yiraahdo kama shaqeynaya halkan. Awdal waa Somaliland. Shacabka Awdal waa shacab kamid ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh. Ayna jirin wax la yiraahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta ama ka arrimin karta arrimaha gobolka iyo danihiisa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo warbaahinta u aqrinayay go-aanka kasoo baxay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Seelici. Bulshada gobolka ayaa waxay ugu baaqeen midnimo iyo in meel looga soo wada jeesto waxa ay ugu yeereen cadowga Somaliland. Wafdigani waxay ugu baaqeen shacabka gobolka guud ahaan adkeenta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Go-aanadan ayaa imaanaya xili magaalada Ottawa ee wadanka Canada uu ka dhacay shir dib boorka looga jafayo arrinta Awdal State oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kaas oo looga dhawaaqay waxaa loogu yeeray madax banaanida gobolka. Docda kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysa ka hadashay baaqii maalmo kahor kasoo yeeray ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, kaas oo uga soo horjeeda gooni iskutaaga Somaliland. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi oo muuqaal si weyn loogu baahiyay baraha bulshada kaga dalbaday Somaliland inay ka baxdo dhulkooda oo uu la jeedo gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal. Somaliland ayaana sheegtay in hadalka kasoo yeeray ugaaska iyo tabashada uu qabo ay u xil saareen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Doctor Axmed Buuxane. Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankeenii oo xurmo ayaan u haynaa, waa ugaaskii 19aad ee Samaroon yeelato, ayuu yiri wasiir Buuxane. Annaga oo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno oo arrinkaas waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran oo ka howlgalaya. Waxay noo soo gudbiyaan diyaar ayaa unaanay, ayuu yiri.
Hadalka Somaliland oo u muuqda mid hoos loogu dhigayo dhawaaqa kasoo yeray Ugaas Cabdirashiid ayaa waxa uu imaanayaa xilli xubnaha baarlamaanka Somaliland dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen lifaaq sharci ah oo ku saabsan tabashooyinka awood qaybsiga siyaasadeed oo ay qabaan bulshada reer Awdal. Si kastaba, Somaliland ayaa wajahaysa culeyskii ugu xooganaa xilli ee lumisay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool oo ay iminka ka arriminayaan hogaanka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, Siciidani waxa uu shaaciyey caqabad weyn oo ka dhalanaysa aqoonsiga SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya siisa SSC ayaa waxa uu shaaciyey inuu caqabad ku noqon karo dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinaya kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu soo jeediyey in si taxadar leh looga fiirsado isbedelka cusub ee ku yimid SSC iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso halka ay Somaliland kaga jirto dhamaystirka dastuurka dalka. Isbedelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan in si taxadar leh dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Dastuurka iyo shuruucda dalka ma dhamaystirmayaan ilaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xalkooda la fiiriyo oo miiska lasoo fariisiiyo, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wuxuu intaasi kusii daray, iyadoo aan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay Somaliland kaga jirto dhamaystirka dastuurka, wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogta ah. Arrimahan ayuu sheegay inay caqabad ku noqon karaan geedi socodka dhamaystirka dastuurka oo xilligan dowladda federaalka ee dadaal dheeraad ah ku bixinaysa dhamaystirkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Puntland ee uu hogaamiyo uusan u socon food iyo inuu wax qaribo ee uu doonayo inuu wax saxo. Waa siduu hadalku dhigay. Puntland wax ma diidana ee waxa ay rabtaa inay wax saxdo oo aragtideeda si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay in hay-adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya in marxalad kasta iyo xili kasta u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal oo dimuqraadi ah. SSC oo dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sida muuqata ee soo afmeertay sanado raja ah oo maamulka Puntland uu ka qabay inuu dhankooda soo maro, maadaama uu dagaal adag dhexmaray Somaliland oo iyadu dhowrkii sano ugu dambeeyay ka arriminaysay deegaanadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Hogaanka Hirshabeellena waxa ay isku haystaan dhismaha golaha deegaanka Jowhar. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa galeen iska qabsi siyaasadeed oo horleh kadib markii la isku mari waayay hanaanka loo qaybinayo golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xooga saaraya sidii meel mar oo uga dhigi lahaa dhismaha golaha deegaanka uu doonayo inuu qoondada ugu badani ka helo dhankiisa, xilli ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulkaas Cabdixakiin Cali Luqmaan ay beelahoodu diidan yihiin qoondada golahan. Khilaafkan cusub ayaana kusoo beegmaya xilli weli xal laga gaarin murankii ka dhashay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhalay ku dhawaaqista maamul la magacbaxay Hiiraan State. Hirshabeelle ayaa marba marka ka dambeysa lugaa la sii gelaysa caqabada horleh, taa oo loo arko mid saameyn xoogan ku yeelan karta geedi socodka dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee ka soconaya deegaana hoostaga maamulkaas. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa duqeymaha ay wado Israa'iil ayaa weli socda. Wariyihii Aljaziira ee magaalada Gaza isagoo leef ku jira ayaa gurigiisa lagu duqeeyay. Haddaba muxuu yahay mowqifka cusub ee Erdogan uu ka qaatay Xamaas? Maalintii 20aad ee dagaalka Gaza, Israel waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso dadka rayidka ah, iyadoo 700 oo qof ay 24 saac gudahooda ku dhinteen magaaladaas, taasoo tirada guud ka dhigaysa 6546 dhimasho iyo 17,500 oo dhaawac, kuwaas oo u badan caruur iyo haween, sida lagu sheegay xogta wasaaradda caafimaadka marinka Gaza. Guutada Al Qassam ayaa ka jawaabtay duulaanka Israel, waxayna gantaal Ayash 250 ku weerareen magaalada Ilaad oo ku taala badda Cas una jirta Gaza 220 kilomitir, waxayna sidoo kale ku duqeeyeen magaalada Haifa gantaalka R-160. Daanta Galbeed, heesada Israel ayaa sii socotay, iyadoo lix Falastiiniyiina ay dileen, 80 kalena la xiray intii ay socdeen howlgallada ay ka wadeen magaalada Jenin iyo xiradeeda. Iyadoo xaalada bili-aadanimo ee Gaza ay sii xumaanayso, Xaaladda nidaamka caafimaadka iyo cisbitaaladana ay kasii darayaan, ayaa dowladaha Qatar iyo Turkiga waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan. Magaalada New York, kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay iyo Ruushka ayaana soo bandhigeen laba qaraar oo qabya ah oo kala duwan oo ay ku dalbanayaan xabad joojin. Taa badelkeedana Mareykanku wuxuu soo bandhigay qaraar qabyo ah oo uu ku baaqayo oo keliya xabad joojin biniaadanimo. Dhanka kale, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu hagayo weerarka Israel ee Gaza. "Mareykanku waa saaxiibka dhabta ee dambiilayaal ah," ayuu yiri Khumeyni mar uu khudbad ka jeedinaya Teheraan. "Mareykanku si uunbuu u hagayaa dembiga laga geysanaya Gaza," ayuu yiri Ayatullah. Wuxuu intaasi ku daray in gacmaha Mareykanka ay ku wasaqoobeen dhiiga kuwa dulman, caruurta, bukaanada, haweenka iyo kuwa kale. Talaadadii, Mareykanku wuxuu Iiraan ku eedeeyay inay si fircoon u fududeynayso weerarada gantaalada iyo kuwa aan duuliyaal lahayn oo ay kooxaha ka taageerto ku weerareen ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Syria. Dhinaca kale, Xamaas ayaa gantaal rido dheer ku riday dhanka dekada Eilat ee koonfurta Israel oo dhaca gacanka Caqaba. Xamaas ayaana sheegtay in gantaalka ay ku riday magaaladaas oo ah dekad ku taala koonfurta Israel iyo magaalo loo tamashla tago oo ku taala Badda Cas oo 220 kilomitir, 136 meel u jirta Gaza. Militariga Israel ayaana sheegeen in gantaalku uu ku dhacay meel bannaana. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan oo u muuqda midkii ugu dheer ah ee Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkan. Wariyaha Aljaziira ee Gaza, xaaskiisa, wiilkiisa Maxamuud iyo inantiisa Sham oo 7 jir ah ayaana ku dhinteen duqeyn ee fulisa Israel, iyadoo xubno kale oo qoyskiisa ana weli la laayahay. Qoyskan oo markii hore ku noolaa magaalada Gaza ayaa ka cararay duqeymaha Israel si ay ula joogaan qaraabadooda xirada lagu magacaabo Nusayrat. Wariyaha wuxuu ku haray magaalada Gaza si uu usii wado faafinta duqeymaha Israel ee marinka, waxaana la sheegay in weerar cirkaa lagu beegsaday dhismo lagu burburiyey gurigii ay degnaayeen qoyskiisa. Xilliga duqeynta lagu garaacaya guriga uu ku noolaa wariyahan ayaa la tilmaamayaa inuu live kaga jiray, isla markaasna si toosa looga daawanayo warbaahinta Aljaziira, balse mar qura ayaa ku dhacay gurigii uu ku noolaa gantaal xoogani, halkaa ayuuna ku geeriyooday. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Xamaas ay tahay koox xoreen ah oo difaacanaysa dhulkeeda. Xamaas amaba marmarka qaar garabkeeda military ayaa waxaa argagixiso u aqoonsaday Israel, Mareykanka, Midowga Yurub iyo UK iyo dalal kaloo waaweyn. In ka badan 1400 oo qof ayaa ku dhintay weerarkii Xamaas ee Israel lagu qaaday 7dii Oktoobar. Khudbad uu ujeedinayay baarlamaanka Turkiga ayuu Erdogan ku sheegay inuu baajinayo booqashooyin uu hore u qorsheeyay inuu ku tago Israel. Wuxuu sheegay inuu mar gacanta ku salaamay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, balse uu wax u dhimay wanaagga Turkiga. Labada hogaamiye ayaana bishii lasoo dhaafay ku kulmeen shirkii Qaramada Midoobey ee New York, taas oo loo arkayay xilligaas calaamad kale oo muujinaysa inuu soo hagaagayo xiriirka labada dal. Balse sii socoshada duqeymaha aan loo meeldayin Israel ee wado ayaa keentay in haatan ay weedo xiriiro waaweyn oo ay doonaysa inay dib u soo celiso, kuwaas oo ku wajahnaa qaar kamid a dalalka Carabta iyo wadamo badan oo Muslimiina. Waxaana sii baahaya wadamada garbahooda ka baxaya Israel ee haatan xiriirka u jaraya, maadaama ay ka dhaga adeegayaan joojinta xasuuqa ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.